Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ay wehelinayeen xogayaal ka tirsan xisbiga Waddani, madax dhaqameed, odayaal iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub ay beesha degtaa gobolka Togdheer, degmooyinka Duruqsiya, Gaashaamo iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ka furatay xaafadda Kenyada ee magaalada Burco. Xafiiskaasi oo lagu ololeyn doono xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xafiiskani ay furteen ardaaga 19aad ayaa ah mid si heersare loo qalabeeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed, odayaal, haween, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey xafiiskan iyo ujeeddada loo furay.
Waxa weeye halkanu xafiiskii Baaxirsi iyo reer Cabdi Xirsi ee xisbiga Waddani. Waxa aan xadhigga laga jaray maanta inuu u ahaado xafiiskii guud ee kaambeynka, haddii Ilaahay ka dhigo, oo hawsha ay ku qabsadaan dadka dhallinyarta howlahan ay u xil saaran tahay. Waxaan u sheegayaa in maanta laga bilaabo ay xafiiska Kenyada ay ugu soo hagaagi doonaan.
Baanu ugu mahadnaqaynaa sida tabaabulshaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee taageerada ay ugu muujiseen xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga. Waa laynoo furay aqalkii. Waxaynu isku ognahay dadaal iyo inaynaan fadhiisan dhowr iyo 40-ka cashee doorashada ka hadhay, inaynu isdiiwaangelinno, inaynu shaqaysanno.
Gurigan maanta la furayaa waa gurigii ardaaga Gaashaanbuur Xirsi Cismaan Cabdi Xirsi iyo Baa Xirsi. Waa madashii lagu ololeynayey, waa madashii tirakoobka. Dhammaan ardaaga halkan ku soo xaadiray ee abaabulka soo sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta haddii kaadhkeennu iyo codadkeennu ay sanduuqa ku dhici waayaan, waa khasaare. Dhammaan waxaan idin leeyahay kaadhkii diyaarsada, ololihii baa soo gelaya, ha loo diyaargaroobo. Ku soo dhowaada gurigii ardaaga Gaashaanbuur Xirsi Cismaan. Xildhibaankeenna la wareejinaya meelaha fiidiyowga la wareejinaya waa waxaan waxba ka jirin. Isbahaysigii buu ka qayb galay kaah, isagu waa xisbiga Waddani.
Waxaan ummadda ka codsanaynaa inay kaadhka ilaashadaan, waa kay ku ridi lahaayeen, isbeddelkana ku keeni lahaayeen. Xildhibaanka iyo guddida inoo furtay ee gobolka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu isku ognahay farteennu inay keento isbeddel dhaba oo aan lagala meeraysan kaadharka. Aad iyo aadna ay uga taxadirtaan. Dad baa la sheegayaa kaadhar urursanaya oo lacagsanaya, kuwaas inagu ma geyno mana nihin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha leh ee halkan isugu yimi ee ilaa saaka taageeradoodii iyo cududoodii ku muujinayey ee isbeddeldoonka ah ee ilaa maanta halkan joogay ee waxaa weeye cadceedda taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh, waa maalin qiimo leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon bogaadinayaa dhammaanba ardaaga beelweynta halkan maanta gurigan furaysa ee ardaaga 19aad, dhallinyaradooda, odayaashooda, xildhibaankooda.
Dhallinyaradii haweenkoo, kaadharkiina ilaashada, kaarka yaan cid idinka qaadin, wax laydin siiya waxba idin tari maayaan.
Kaadharkii baa la doonayaa in la baadho. Shilima la isu dhiibo, ma shilimaynu qaadannaa? Ma nolosheennaynu ka talinnaa? Maxaynoo ballanaa? Iro.
Innagaa codayna, haween iyo dhallinyaray, ma codaynaa? Kaadhkeenna ma ilaashannaa? Waddankii wuxuu noqday mare laba dhinac ka gubanaysa, cagaar ma ka dhignaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxbaa xubxumtaa haya, kaadharhkiinna ilaashada.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo xogayaal heer qaran oo ka socday xisbiga Waddani, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey beeshani.
Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa ardaagan halkan maanta furaaya xafiiskii ololaha. Aad iyo aad ayaannu idinku mahad celinayna. Run ahaantii beeshan waxay ka mid ahayd beelihii aasaaska xisbiga Waddani ka soo bilaabay, ururka ka soo bilaabay, ilaa iyo maantana raadkiisa ku joogay ee hareera taagnaa.
Waa ardaa weyn oo aad u qaali ah. Qodobka keliya ee aynu u baahan nahay, hal cod oo ay beeshu leedahay oo beeshani leedahay inaannu naga baaqan. Hal cod, codka ayaa inoogu heli kartaan oo isbeddelka ku samayn kartaan. 7daas sannadood ee ugu dambaysay dhibaato fara badan iyo wixii ka dhacay oo la socotaan. Maalin baynu adkaysanaynaa. Waxa loo baahanyay dhammaantiinba In yar iyo weyn, cirooli iyo carruur, inaynu wada shaqayno.
Maanta waxaannu xadhigga ka jaraynaa oo aannu nasiib yeelan inaannu xadhigga ka jarno guryihii faraha badnaa ee Burco ku jiray. Maanta waxaannu ka jaraynaa gurigii Baha Xirsi iyo Cabdi Xirsi, gurigoodii baannu xadhigga ka jarray. Labadeenna codba waxaynu ugu hiilinaynaa musharaxa oo aynu ku soo saaraynaa madaxweynaha muddada yar u hadhsan tahay, wakhtiga kooban inuu hadhsan yahay, iyo xisbigeennaynu ku soo saaraynaa.
Saaka waa noo farxad inaannu qayb ka noqonno xafiiskan laga daahfurayo gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, qayb ka mida ardaaga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa ka garab dhallinyar ahaan.
Waxaa farxad weyn inoo ah in gobolka Togdheer si guud ay uga bilaabmeen ololihii oo dhammaan halkaad ka wareegtaba laga furayo xafiis cusub. Xafiiska ardaaganna uu ka mid yahay xafiisyada maanta xadhigga laga jarayo. Waa soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa ardaaga ololaha Cabdi Xirsi iyo Cisbaxa Xirsi, xafiiskii ololaha. Sidaa og tihiin, Somaliland oo dhan waxaa looga diyaar garoobay olole ballaadhan oo lagu beddelayo xukuumadda maanta talada haysa. Waxaan rajaynaynaa inaynu maanta isbeddel horla dhalinno innagoo gamcaha is haysanna.
Maanta waxaa noo farxada inaannu ka jarayno gurigii guud ee kaambeyga ee 19aad ee xusbiga Waddani furay, gurigaasoo iyagoo ka mid ah aasaasayaashii ururka kala soo bilaabay. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah wuxuu noqon doonaa gurigii guusha. Waan ogahay oo reerkay dhiiggay shubeen oo xusbiga u shubeen oo markuu ururkaa u shubeen. Insha Allah bismillaahi kariim, ayaamaha yaree noo hadhay sida aynu isugu guntanaanno insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonnimo la shabale waa reerka Allah qof qura jid tagaagay reerka guriga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.